Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bijmani. Bal waxaanu soo qaadanaynaa xasuusta waayihii yani soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu kusoo noqonay ama dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka aynu dib u soo galnay, halkaasoo aynu ka asaasnay dowladdii lagaga dhawaaqay magaaladaasi gobolka Togdheer madaxdiisa ee Burco. Haddaba haddaynu eegno waayihii xilligaasi ee markaynu ka hadlayno isgaarsiinta maanta jirta iyo waktigii ay soo mareen iyo wixii ugu horreeyey iyo halka ay maanta marayaan iyo fursadaha ay heleen iyo cidda siisay ee uga tanaasushay inay guud ahaan gaadhaan meelaha iyo sababaha ay uga faa'iidaysteen ee jaanisyadaasi ay ku heleen. Laakiin bal waxaynu eegaynaa siday ku bilaabantay isgaarsiintu wakhtigii markaasi dadku ay soo galeen magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ama lixda gobol ee aynu ka koobanahay iyo degmooyinkiisa, halkaas oo markaa baahidii iyo kala daadsanaantii iyo dibadihii iyo gudihii sidii markaasi bal hadda gudaha xitaa lafteeda loogu wada hadli lahaa marka masaafadaha qaar xitaa la gaari waayo ama ay noqon weydo in wakhtigu kuu saamaxo inaad markaasi wakhti u hesho inaad gaadhi u raacdo, ayaa waxaa abuurmay intaanay isgaarsiintan aad aragteen ee maanta yacni aadka yani loogu tanaaday ama shirkadihii iyo guud ahaan dowladihii kala dambeeyeyba ay ku tanaadeen ay noqotay maxay tu aad iyo aad yani u fidsan. Halkaa waxaa inooga muuqda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waa maalin maalmaha ka mid ah oo markaasi qol yar oo kira ah ama xilli yar oo kirada ay fursad u heshay shirkaddii loodhan jiray weliba Barakaad oo aan ahayn Telesom ay markaasi uu hawsheeda ka hadlayay, iyadoo markaasi ay noqotay in uu ka bedelo wax badan run ahaantii. Laakiin maxay ku bilaabantay ama ugu horreeyey isgaarsiinta Somaliland gudaha lagaga dhaqmi jiray? Waxaa la isticmaali jiray raadiyogan ciidamada ama nooca loo yaqaano fonia. Haddaba shirkadaha ay ka midka yihiin qaar badan oo imika hawada ka baxay oo aan ku jirin, oo imika saddexda ugu caansan oo aynu naqaano, ayaa waxaa jiray qaar badan aynu xasuusan doono. Soltelka ugu horreysay, Telcom, Airlight, Barakaad oo markaa Somtel shan isu bedeshay Telesomton iyo Somtel. Qaybtii ugu dambeysay ee markaa kusoo biirtaa waxay ahayd Soo Gasho ama qaybtan loo yaqaano So. Hadda iyo intii markaasi gedigooda yacni ay geedigoosa ay gudagaleen geedigaasi ay kusoo dhaqmayeen ama guud ahaan marka laga tago foonyaha iyo isgaarsiintaasi ay ku bilaabantay iyo maalinba tallaabaday qaadayeen iyo dhaqaalahoodu siduu ahaa iyo maanta siduu yahay ee ay dalka iyo dadkaba uga faa'iidaysteen, oo ay noqonayso in ay markaasi waqtigii ay soo mareen ee adkaa xitaa ay iloobeen oo ay noqdeen qaar xitaa ku xadgudba ama xadgudubyo badan ay kala yimaadaan barwaaqada iyo baraaraha ay maanta yacni haystaan iyo sida ay maamulkooda iyo nidaamkooda u dejiyeen, oo ay noqotay in ay xitaa adeegyo badan badan oo aanay shaqo ku lahayn oo adeega la siiyey oo keliya oo ah ama fursadda keliya haysteen ay ahayd ruqsad ahaan isgaarsiin. Haddaba ruqsadaasi ay qaateen ay ahayd isgaarsiinta, markaynu eegno miyay ku joogsadeen oo isgaarsiintii bay ku egyihiin saddexda soo haray ee kale ah Soo Gasho ugu dambeysay ama So iyo Telesom oo Barakaad markaasi kasoo bedelatay iyo Dahabshiil oo xilligaasi xawaaladii Barakaad markii la joojiyey ay noqotay in ay bilaabmaan qaybaha kala duwan ee argagixisadaad maanta caalamka ku maqasheen, ay noqotay in lagu joojiyo halkaasoo kontaroolka uu kasoo galay ama uu faa'iidaysiga ugu ballaaran uu ka helay shirkadda yar ee Dahabshiil oo markaasi ahayd xawaalad yar oo aad markaasi aanu hanan qaadin, isagoo markii dambena ku darsaday isgaarsiinta Somtel ee aad maanta aragteen iyo baananka. Haddaba intayna bilaabta arrimaha gudagelin, maxaa ku soo kordhay ee ay markaasi adeeg ahaan maamulaan? Yacni markaynu iska soo dhaafno shirkadaha aynu soo sheegnay, dalkuna sida aad aragtaan buu duusanaa. Foonyaha yar baa lagu hadli jiray, suuqyada iyo duruufaha ka jira saasay ahaayeen, dalku wada yegleel buu ahaa. Markaa fursaddii ay arkeen ay ahayd in foonyaha lagaga bixi karo oo bal haddii isgaarsiin la keeno ayay noqotay intii ugu horreysay ee qaybaha aynu ka soo hadalnay iyo run ahaantii rugta cidda ku soo hadhay oo maanta ah labada shirkadood ee ugu waaweyn ee markaasi Telesom iyo Somtel iyo shirkadda Soo Gasho oo iyaduna waqtigii dambe ee ka dambeysay xilligaasi hawada soo gashay. Soo Gasho ama So ayaynu markaasi ku horeynayo. Waxaynu markaasi eegaynaa bal yacni adeegyada keliya ee iyadu ay bixiso shirkad ahaan, si aynu markaa adeegyada badan ee ay haystaan ama ay bixiyaan ama ay inta badan adeegsadaan haddana aanay xaqa u lahayn iyo cidda siisay iyo fursadaha halkay ka helaan aynu ku dambeyn doono. Bal waxaynu isku taagaynaa Soo Gasho oo ah adeegii ugu horreeyey ee markaasi internetka oo ay soo qaadatay waxaa loo yaqaano fiber optica, oo laakiin iyaduna qaabka ay usoo qaadatay ay ahayd dalka jaarka aynu nahay ee Jabuuti.
Inagoo markaa falanqeyn doona, bal aynu eegna haddaba maxaa haddaba yani qaldamay iyada ka qaldamay markaynu ka hadlayno soo gasho. Xadhigaasi fiber optic la yidhaahdo ee laga soo qaaday dalkaasi Jabuuti waxaa leh dalka Jabuuti, waana assetka guud ahaan dalkaasi uu leeyahay. Laakiin ujeeda ahaan xilligaasi marka la eego, haddii dowladnimada iyo dalka iyo hanaanka xilligaasi oo adkaa oo deexda dowladnimadu ay tanaaday oo meel wanaagsan ay maraysay, ayaa waxay noqotay in ay markaasi golihii wakiilada iyo xeerkii ciddii la marinayay iyo ruqsadii ciddii ay ka qaadatay ay u ogolaatay oo xukuumaddii Daahir Riyaale uu hogaaminaya ahayd inay markaasi baarlamaanka la hordhigo khaladka ciddii gashay ee ogolaatay in dalkeena dalka kale looga soo qaadana waxay ahaayeen golihii wakiilada ee muddada dheer fadhiyey. Halkaasina khalad bay ahayd maamul. Waaye intaasina haddaba kaga baxnay, laakiin waxay bixisaa adeeg keliya oo ruqsadday ku haysato, ciddii doontaaba ha u ilduufta ee ay tahay isgaarsiin, laakiin wax kale iyadu kumay darin. Haddaba isgaarsiintii markaynu ka hadlayno, Telesom iyo Somtel baa inoo soo haray. Waa labada shirkadood ee ugu ballaaran ee ugu baaxadda weyn ee dhaqaalaha iyo guud ahaan dalka marka la eego aan waxbaba dhaafin. Hadda waxbaba may dhaafin. Aynu soo qaadano haddaba ruqsaddii la siiyey isgaarsiin ahaan ee loo siiyey isgaarsiinta shirkadahaasi labada ah ee Somtel iyo Telesom. Yacni labadaa shirkadood waxa ay markaa ka xadgudbeen oo ay ka tallaabsadeen ruqsaddii ahayd isgaarsiinta. Waxa ay galeen xuduudo ka baxsan intii markaasi isgaarsiineed. Waxa ay ku guuleysteen oo ay yeesheen in ay wixii aan ruqsadooda ku jirin oo kala duwan oo noocyo kala duwana oo aad iyo aad u fara badan oo mid waliba gaarkeeda iyo qaabkii loo xuli lahaa iyo ciddii markaasi institution ahaan ay soo hortegi lahayd iyo siday markaasi qaabkaasi u qaadatay ay noqotay mid ay magacaa guud ku wada qaadato. Haddaynu soo qaadano haddaba awoodaha isgaarsiineed ee markaasi labadan shirkadood sida ay markaasi u kala badsadeen adeega guud, intaynaan gaadhin bal xadgudubyada ay markaasi bulshada iyo xukuumadda oo run ahaantii dee iyaduna qaybteeda iyo raadkeedaba ka qaadatay aynu eegi doono, ayaa bal waxaynu eegaynaa awoodaha isgaarsiineed ee marka ruqsadda aynu ku eegno inta dheelitirkooda isgaarsiinta ee ah telefoonada bal hadda ay kala haystaan. Haddaynu soo qaadno shirkadaasi Telesom, dhinaca telefoonada 99.5% ayaa lagu hadlaa marka la eego dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa marka telefoonka Telesom laga hadlayo. Waayo internetkeeda haddaynu soo qaadano waa 2% oo taa iyadu inta badan adeegaasi aad buu liitaa. Waayo haddaynu soo qaadano haddaba shirkadda iyadana Somtel, waxa aynu iyadana ku qiimeynaynaa 83% in iyaduna ay xoog ku leedahay dhinaca internetka. Labada soo hadhina ay Telesom use garayso, 15-ka kale ee ka dhimana ay soo gasho ama so iyaduna isticmaasho. Waaye waxaynu eegaynaa haddaba marka aynu dad ahaan qaabka aynu u isticmaalno telefoonka ama aynu doonayno inaynu ugu hadalno, taasoo local ah oo marka laga hadlayo dalka dibaddiisa iyo marka laga hadlayo dalka gudihiisa ay noqoto in ay kala duwan yihiin, oo marka telefoonka dalka gudihiisa lagaga hadlayo uu ka jaban yahay oo inta badan taawarada la adeegsanayo iyo qaabka loo adeegsanaya ay noqdaan radio echo ama waxa loo yaqaano yacni in qaabka markaasi hirarka ah ee noqonaya in ay markaasi dee isugu dhiibaan oo dalka gudihiisa wax badan oo caynkaasi aanu kaga baxayn, ee ay noqonayso hanaanka ugu fudud ee hirarkaasi markaa ay uga gudbayaan dalka gudihiisa oo aan wax badan aan ka qaadanayn. Laakiin waxa ay u dhaqmaan ama ay u isticmaalaan in ka internationalka ama caalamiga ah oo kale marka aad ku shubanayso ay local ahaan inooga qaadaan qiimihiisa. Halkaana waynu kala saari doonaa oo waxaynu eegi doonaa qaabka markaasi ay u isticmaalaan guud ahaan dalka gudihiisa waxaa loogu talagalay. Waa marka koowaad haddaynu $1 ka soo qaadano ama 50 yacni dollar ama $0.5 oo 5,000 ama 4,000 iyo xoogaa dee u dhigmaya, ayaa waxay noogu bedelaan maxay intaas oo senti. Dadku uma baahna markaas sanaati, laakiin oo dee sarif umay gelin shirkadda, laakiin waxay u galeen intaas oo minute ayuu kuu gooyey 0.5 kaagu, 0.25 kaagu, 0.2 alifkaagu, yacni halka ugu hooseysa ilaa halkaa dollar ay ka isticmaalayso markaynu eegno.
Markaa taa laynama siiyo, waxa lana siiyaa sanaati. Halkaasina waa khalad oo waxyaabaha markii ay xoogaa dee yar dhiigeysteen ay khaladka ku gashay shirkadaasi la yidhahdo Telesom. Marka ay bilaabantay ee markaasi ay kolba tower yar meel ka taagto oo qoroqoro ah oo aanay dee yani resistant ahaan xoog isu taagin oo aad yani dee iska nafaqa darnayd oo feedhaheedu muuqdeen, ayaa waxay ahayd in marka aad ku shubato tusaale ahaan $1 oo kale ayaa local ahaan waxa ay kuu siinaysay 17 minidh may 27 minidh gudaha. Iminkana waxay kasoo reebtay 17 daqiiqo, kaasoo noqonaya weliba kii internationalka ahaa ama caalamiga ahaa oo haddaad ku shubato gudaha iyo dibaddaba aada la hadli karto. Waaye maxay haddaba ka localka inooga jebin waaye, maadaama ay yihiin marka aynu ka hadlayno hirarkii ama taawaradii? Runtii markaaynu eegno taawarada iyagana section gaar aynu kaga hadli doonaa, laakiin bal waxaynu ku jirnaa qaabka xadgudubka ay markaasi bulshada ula dhaqmaan. Messagekoo kale xilligaasi wuxuu ahaan jiray bilaash. Iminka dee waa kuwii markii dambe lacag ka dhigay, markii dambena waabay jiraan. Iminkana waxa ay ku soo dareen bille oo halka localkii ay markii hore inooga dhigeen internationalka ee ahaa kii adduunyada aad kula hadlaysay, gudahana aad kula hadlaysay, oo dee ciddii yani markaa ruqsadda siisay ay noqon lahayd cidda innaga iyo iyaga udhexaysa, oo shirkaddii iyo cidda ruqsadda ka qaato dowladdii waxaa u dhaxaysa markaa shicibkii iyo shirkaddii dee dowladdii, oo halkaa positionka dowladnimada waxyaabaha loo samaystay bay ka mid tahay in ay dadka iyo dadka maaragtay ganacsatada ama kambaniyada ama kuwa wax soo dejiya nooca doonaan ba ha keenaane ee ganacsigun ku shaqa leh inay markaa u dhaxayso oo aan dadka lagu xadgudbin. Halkaa markaa xukuumaddu waxba inoogama qaban marka laga hadlayo xuquuqdii aynu ku lahayn ee iyaduna ay shirkaduna gaar u leedahay, qofkan loo adeegaya macmiilkiina uu gaar u leeyahay. Marka waxay noqotay in toodii ay socoto, ilaa maantana way nagu socotaa. Waayo markaynu soo qaadano haddaba xadgudubyadaasi waa 100%, 100% waxay nagaga yimaadaan oo ay ku yimaadaan macmiilka iyagoon ogolaansho uga qaadan ay siday doonaan ugu takrifalaan xuduudaha aanay lahayn ee u dhexeeya macmiilka iyo shirkadda, oo ciddii u dhexaysay ay ka maqan tahay meesha oo ah dowladdii ruqsadda siisay. Haddaba haddaynu soo qaadano dhinaca markaasi internetka oo ay awood badan iyaduna ku leedahay shirkadaasi Somtel, ayaa markaad ka bilaabato nus dollar ama 25 senti ama maxay ahayday $1 ayaa ilaa shan maxay ahayday dollar waa bishii, waa datada taasi. Markaad laakiin isticmaalayso internetka 4G-ga ah ee markaasi routerka yaray bixiyaana, wuxuu ka bilaabmayaa shanta ilaa 15 ilaa 20 ilaa 25, adugu ilaa 100ba gaarsii. Marka waxa weeye unlimited bay xitaa leeyihin, yani ku aan joogsi lahayn. Dabadeetna halkaana khaladka ciddii noo dhaxayn lahayd shirkadda iyo macmiilka oo ah xukuumaddii ruqsadda siisay guud ahaan ama gaar ahaanna ay noqotay wasaaraddii isgaarsiinta, ayaa waxa weeye internetka aad ku shubato marka uu kaa dhammaado shirkaddu waxa ay kuu sheegaysaa sida ay kuugu sheegaysa Telesomba markuu telefoonku caadi kaaga dhammaado intii aanay $7 isticmaalin bishii, wuxuu ku oranaya fadlan wuu kaa dhammaaday. Maadaama uu kaa dhammaaday waxaad ku khasban tahay inaad ku shubato ama inta jeebka kuu saamaxaya aad sugto. Haddaba waxa weye wixii aad ku shubatay adigaa leh, sidaad u isticmaashana way ku xidhan tahay, ama ha ahaado telefoon oo ah ka markaa prepaidka ah ee aan bilaha ahayn, ama ha ahaado kan internetka ah oo isna ah dee bile. Waayo marka haddan kaba soo qaad iminka $20 baan ku shubtay Somtel internetka bishii. Hadduu iga dhammaado bisha kowdeeda aniga waxba imaam ahaynayso sida iyadu ula isticmaasho macaamiisheeda. Laakiin waxa weye maxaan iibsaday anigu? Waxaan iibsaday internet. Internetkana waxaan u iibsaday marka aan isticmaalayo oo keliya inta aan furto in aan dhigto routerkii halkan aan ku shaqaysto, wixii hawlaheen uga baahanahayna aan ku qabsado, wixii iiga soo hadhaa aniga iskale. Laakiin waxay noqdeen shirkaduhu bil bay kuu xisaabinayaan. Bishu markay kaa dhamaato adiga waxba laguma amaahinayo, maadaama tahay macmiil cid kuu doodaana aanay jirin, xaqaagii iyo xuquuqdii aad lahaydna aydaan ka heshiinin, laakiin wuxuuna aad kala iibsateen, sidaad u kala iibsateenna aydaan qoraal ku kala qaadan, nidaamkii iyo wixii idin dhexeeyey iyo siday noqonayso midna aan waxba lagaa weydiin, adiguna aanad waxba weydiin, ciddii idin dhexaysana aanay soo dejin habka isticmaalka telefoonka ama internetka aa loo wada isticmaalayo marka uu marayo qaybaha kala duwan ee stageska qofku uu ku shubanayo oo ay ku xidhan tahay kulba jeebkiisa. Haddaba.
Waxa weeye, bishii markaan anigu $20 ku shubto, ma waxaan ka isticmaalay mise waxaanan ka isticmaalin? Wixii aan ka isticmaalay aniga hadday isticmaalay oo waxaan waan iibsadee. Wixii aanan ka isticmaalin, hadday bil dhaaftiyo hadday bisha soo socoto gaadhiba, dee aniga iskale igu jirta. Waayo, marka ay iga dhammaato maan ogolahay in la yidhahdo wixii lagaa iibiyey wuu kaa dhammaada. Marka waxay noqonaysaa bil baa lagu yidhi bishaasi ama isticmaal ama ha isticmaalin. Bishu markay gow tiraahdo, xitaa haddaad one day ka isticmaasho, lacagtaa aad ku shubatay adigu ma lihid. Laakiin bishiidu markay dhammaato, second kuuguma darayso, wuu kaa go'aya. Eg, halkaa waxaynu baahnay markaa adigoo macmiilkiia oo ay ku khasban yihiin shirkaduhu in ay ku ilaaliyaan, maadaama macmiil ku xidhan aad tahay oo looga baahan yahay inaad iyaduna ay ilaashato macmiilkeeda, adiguna aad markaa ula dhaqanto sidii markaasi wixii idiin yaalay oo ah dee adeega aad u baahnayd inaad ka hesho. Haddaba adeegii waxay noqotay teeda iyo taa shirkadaha aynu ka hadlayno. Iminka Telesom waa taasoo $7 bay kaa qaadaysaa bishii oo dhan waad ku hadlaysaa, waa local oo waxa weeyaan waveski unbaa la isticmaalaya hirarkaasi. Laakiin awalba de way noo furi karaysa, laakiin waxay ka dhigteen local. Tu kale oo markaasi dadka ay ku dhacayaanoo tiriga baa jirta oo iyadana khiyaamaha. Waxa lagu yidhi waxaa la isku furay shirkadaha. Dowladdeenu markay ka hadlaysa ama wasiirku markuu ka hadlayay u qaabilsan dee isgaarsiinta dalka ee innaga iyo iyaga inoo dhexeeya, ee iyagana xadgudub ka ilaalinaya, inagana xadgudubka inaga ilaalinaya, wuxuu yidhi way isu furan yihiin shirkaduhu. Laakiin goormay isku furan yihiin? Haddaad maanta isweydiiso, waxaa laga yaabaa inaanad aaminsanayn siday isugu furan yihiin inaad garato. Laakiin ogow, prepaidka markaad ku shubanayso iyo markaad bisha isticmaalayso waa kala laba. Markaad bisha isticmaalayso $7 ama $5 ee markaas tii Somtel aad ku shubanayso, waxa weye waa waves, waa hirar. Laakiin markaad prepaidka ku shubato waa international. Waxaad gelaysaa Etoobiyaad la hadlaysaa, Jabuutaad la hadlaysaa, caalamkao dhan baad la hadlaysaa, idinkuna waa wada hadlaysaan. Oo labadii shirkadood marka aad wada hadlaysaan, iyo isaga kaa dhigan in laysugu keen furay, laakiin prepaidkan idinka dhexeeya ayuunbaa furaya oo dee maxaa yeelay waxaad kusoo gelaysaa 00252, deedna sidaa automatic buu qaadanaya markaa 65-ka iyo 63-ga kolba kaad isticmaalayso ama Telesom ama Somtel aad la hadlayso. Halkaasi markaa waa khiyaama ku jirta. Marka khiyaamada ciddii naga qaban lahayd waa wasaaradda isgaarsiinta. Wasaaradda isgaarsiintuna khiyaamadoodii bay ayado waxay tiri way isku furan yihiin shirkaduhu halkaa, laakiin khalad baa ku jira. Waayo, weli waxaynu ku guda jirnaa haddaba bal hadda inta yare ugu horeysa ee aynu ka doonayno in aynu tilmaano, inagoo usoo gudageli doona waxyaabaha markaasi ruqsadda aynu kaga hadlayno. Haddii aynu haddaba soo eegno guud ahaan ruqsadda aynu doonayno inaynu ka hadalno, waxa weeyaan maxay ruqsadu haystaan? Ruqsadda ay haystaan waa tu nooceeya ee markaasi awoodda ay u leeyihiin? Waa ta isgaarsiinta oo keliya. Xitaa internetka lagu soo daray markii hore inooguma jiran, telefoonka keliya ayuu ahaa. Xadgudubkii ugu horreeyay wuxuu ka bilaabay markaa internetka markay kusoo dareen ee say dooneen noogu iibiyeen. Ruqsadda la siiyey ee markaasi shaqo ayaa markaasi ku kala markaasi ay ahayd in aynu ku kala xisaabtano markaynu ka hadlayno shirkadda iyo dowladda iyo macmiilka. Oo shirkaddii maadaama uu ganacsade yahay, ganacsaduhu waa inaanu hantidiisa kugu xasuuqin, awoodna kugu sheegan ee cidda markaa kaa hor joogsanaysa ama kaa ilaalinaysa ee sharcigii ay u dhigtay haddii uu tallaabo hore uga soo qaado qabanaysa waxay ahayd dee dowladdii. Waa dowladnimada marka dee ay yacni dhadhamayso ee la doonayo in aad aragto dowladnimadu waxa ay tarto, oo ah qofka laga awoodda badan yahay inay ilaaliso ee markaasi dee danyarta ah ama shicibka ah ee dadka ganacsadaha ahee jeebkoodu buuran yahay. Maha xasuuqu xabadda la isku rido, laakiin siyaabo badan buu u dhacaa, qalinkuu ku dhacaa. Haddaba muwaadin, annaga oo faahfaahin doona haddaan nahay bahda Biji Media guud ahaan markaynu ka hadlayno isgaarsiinta iyo sidii nooga faa'iidaysteen iyo sidii ay markii hore kusoo bilaabmeen iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen oo ay ku iloobeen markii ay faa'iideen, ee ay weliba siyaabo khaldan oo dariiqyadii ay u mari lahaayeen faa'iidada qaybo badan oo markaasi ruqsadii yani la siiyey iyo tay isticmaalayaan ay kala duwan tahay ay ku dhacday, ayaa waxaanu ku leenahay haddaan Biji Media nahay, la soco qaybaha soo socda. Waa qaybtii koowaad. Fadlan haddii aad nagu cusubtana subscribe ka iloobin. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa waxyaabo aad u fara badan oo aad kaga faa'iidaysto halkan.